Markaa waalida waxaynu u baahannahay in aynu kulligeen ku noqonno sideennii horeynu ahaan jirnay. Soomaalideena waalidnimadeenu way fiicnaan jirtay, laakiin iminka waa gabadh walba iyo nin walba wuxuu eryanaya tiisa. Dig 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 dig. Taydan eryan, taada eriyo. Taydan eriyo, taada eriyo. Muxuu rabaa? Gaadhiga ugu dambeeya rabaa inay soo iibsado. Maxay doonaysaa? Dahabka ugu dambeeya rabtaa inay soo iibsato. Hey, taasi waalidnimo uma arka anugu. Waalid haba yeelan dheg iyo kab haddaad doonaysid, gaadhi cusubna waryaa waxba ha wadan. Yaa kuuhi aabba gaadhi cusub iibso? Waqtiga ilmahaga geli, gaadhiga cusub baarkeeninka iska yaallo. Maalinta 18 noqdo walaal, gaadhi cusub soo iibso. Gaadhiga barkeeninkaasi kuu oolayaa kolleyba markay carruurta kuu yaryar yihiin. Yaa kuu wadaya, kuuga xaragoonaya? Maxaad u dhalaysay haddaad xaragoonaysid? Adduunkii ubad baad keentee. Ilmahaaga ilmaha xun ka reeb ayaan maqlayaa, laakiin waa qasab inaad ilmahaaga ilmaha xun ka reebto. Waa run, anigu ma ogoli inuu ilmahaygu saaxiib xun yeesho, laakiin saan ku garanaya saaxiibkiinu xun yahay? Dabeecaddiisaa xuna, ma xuba ilmuhu de. Saaxiib xumo ilmihii ma jiro. Haddana hindaayaan uma aaminsanay ilmaha xun. Ilmo xuni ma jiro walaal, dabeecadihiisaa xun. Anaa bedeli karaya. Jaanis buu ka heli karaa inuu helo qof kale oon waalidkiisa saxdaa ahayn, oon anigu u noqdo qofka badbaadinaya ilmaha. Maanta ilmahayga xunee la socda xumaantiisa ilmahayga waanu sheegayaa, laakiin waxaan isku daya ilmaha in xumaantaa ka reebo. Caado xun buu leeyahy, laakiin ilmo xun ma jiro, caadaysi xun baa jira. Soomaalida markaa aaminsan ilmo kale xun baa ilmo kale iga raaca, taa anigu waan kasoo horjeedaa. Caado xun buu ilmahaasi leeyahay, caadadaasaa laga reebi karayaa. Balwad buu leeyahy, ilmahaygan balwadda kala sheekaysanaya. Ilmahaygu balwad ma yeelanayo haddaan ilmahayga anigu balwadda kala sheekaysto. Anigu balwad ma cunaa. Aabba Soomaali, sigaar baad cabtaa, soo maaha? Ilmahaagu sigaar wuu cabbi doonaa. Hooyo Soomaali, shiishad baad cabtaa, ilmahaagu shiishadda wuu cabbi doonaa. Wax lamidu keenaya, laakiin anigu ilmahayga ilmaha sigaarka cabay iyo ilmaha snuuska afka ku gurta, baalka halkan la gasho kama reebayo. Waan la saaxiibsiinayaa, anaa ilmahayga u sheegayaa maalintaad cuntid, haddaad cuntid iyo waxaan rabaa inaan ogaado, laakiin saaxiibkaa waxaasuu cunaa, malaku siiyey? Anaaba u qariyeen iyo igu odhan jiray midi ha oo gurigeenu yaalla. Ha, waaba lasoo saaray. Wallaahi ma cuno, kitaab buu soo qaatay iyo bilaahi iyo tallaahi, laakiin hebel baan u qarinayaa. Waalid markaa ilmahaaga waa inuu adiga kula iman karo. Muxuu caadaystay, muxuuse caadaysan? Adaa ilmahaaga bari kara in balwadda baran. Adaa ilmahaaga u sheegi kara maxaan u baran waaya balwad. Maxaa kaasiya? Hebel baad u qarinaysaa. Haa, hooyadii may ogtay? May, ma u sheegaa? Way u fiicanta aan u sheego. Hooyadii waxay ku tiri saasta. Ilmihii baan la fadhiistaa, kaale anaga inagoo wada fadhinin u sheegaynaa. Anigu hindahaan walaahi iskuma faaninayo, idiima iskuma kiin faaninayo. Anigu waxaan ahaa hooye inankood intaan ag fadhiistay inaan ku ilmahaaga waxaasuu sameeya, wuxuu rabaa inuu kuu sheego, waa caadi, ku qaado. Wuu iska joojiyey inankii yaraa, ma cuno maanta, qaar kalaa baray. Soo markaa waalidow, ilmahaaga intuu kaa qarin lahaa, dibadda soo dhigi lahaa, ka balwaddu iskuulkii bay dhex taal. Waa waalantiina, iskuulkii bay dhex taal. Saad markaa khaanadaha in lagu soo qarsado, in gurigaaga lagu qarsado iyo ma hadhow toole aaday ku jirtaa. Markaa ilmahaaga saad adigu u barayso, marka ugu horeeyaba waxaa jirta barnaamijyo barigaraamo. Haddaad wadankii joogtidna dee kabta iska daa. Ilmahayga hadduu ilmo xun la xidhiidhi waayo, la saaxiibi waayo, siduu u fahmaya xumaan inay jirto? Wanaag inuu jirona siduu ku baranaya hadhow? Qofkaasi qof ii fiican buu ahaa, qofkana qof ii xun buu ahaa. Hadduu soo guban waayo ilmahaagu oo hadhow tali lasoo buquujin waayo, beerka laga soo laadi waayo, maalinta isaga beerka laga soo laado ee gawda laga soo saaro ee odhanaysa maxaa adigu waxbaad dili jirtay, xanuunku siduu ahaa? Anigu waalid saasaan ahaa. Anigu maa lagu dilay? Haa, adigu adii shalay wax dilay, maxaa dareentay maanta? Xanuun intee leeg buu kugu noqday in lagu dilo? Waxa ma dilayo, ama wuxuu ilmaha noqonaya ka wax dila ama kala dilo. Ku saddexaadan ahaana wuu jiraa ka daawada. Anigu uga sheekeeyaa. Anigu fuliyadda maxaan ahaa xaafadda, fuliyadda iskuulkaygan weli ahaa stiilna maca markaan shaqaynaya fuliyaddan anigu ahay. Dadka dhibaatooyinka dhex maray waan dhegeystaa, ma dhex galo. Adigu qof nooceed soo ahayd? Saddexdaa kaybaad soo haydeen waalidoo idinku. Hadhow carruurtiin waa idin weydiin doonaan. Anu daawadan ahaa. Haa, qaar badanoo la cadaabayo, alla taas shalay bay cayday, bagaa la dilaa, waan odhan jiray carruurnimadaydii.
Marka kuwa wax dila wax idiin sheegaya, xashiishadoolaad noqonaysaan, sakhraan baad noqonaysaan, jaadkaad cunaysaan, dad waxaad noqonaysaan qalbi adag, waxbarashana ma yeeshaan kuwa wax dila. Mar walba ha lagu dilo kuwa wax dila, kuwa la dilana. Ama de marka haddaad aad tahay qof waalid oo indhihiisa ku eegaya oo og ilmihiisu kala soo qaraacaynayay, waa ka badbaadin kartaa. Iskuulkaad gar la dhiganaysaa, iskuulkaad u tegaysaa, iskuulkaad ka odhanaysaa saasa jirta, iga xalliya. Waad ka xallin kartaa markaa ilmahaaga. Laakiin daawado sidaydii ha noqon, daawadu waa xanuun badan yahay. Kuwa qalqaaliga ah, carruur qalqaali, Soomaaliduna qalqaali baynu idhaahnaa, laakiin waxyaalo fara badanoo waxaa jira fariidnimadu u baahan tahay. Anu ilmaha fariidka Hinda ahaan waxaan haddii aanu de lambara iyo ama maad aragtay caafimaadka ahaan dhankiisa aanad u baahnayn inaad kaniina u siiso siduu wax u barto, maskaxdiisa u kala reebo wixii xun iyo wixii wanaagsan. Ilmahaaga activeka walaal, jimicsiyada ku dar kala duwan, ka saar energyga faraha badan ee ku jira. Gee meelaha banooniyada lagu ciyaaro, gee meelaha basketka lagu ciyaaro, gee meelaha maad aragtay laga helo inuu qofku soo nafisi garayo, dabaasha noqotaya, kubad gacan noqotaya, wax uu ku soo saaro gee maalinta. Markaa kadibna saa markuu soo daalana waxaa ku tiraahdaa kaalay oo miiskii fadhiiso, waxbaad baranaysaa. Waxaa jira meelo fara badan oo la tago belay, meelaha la tago dhan macluumaadkooda waxaad ka heli kartaa meelaha aad kaga ansaxsan karto, sida adiga qudhaada aad u ogaan karaysid waxyaalaha ilmahaaga horumarin karaya. Waa marxalad, marxaladaasna waxa wax laga gudbi karo, waxna lagu baran karo. Marka yaan laga dhigin ilmihii inuu isagu wax jajabinayo keliya. Adiga maskaxdiisa hadday lagugu yidhi dawooyin buu baahan inuu ku dego si, laakiin adiga inaad ku noqoto mid ku eryanaya. Iskuulka waa lagu xushmeeyaa, macallimiin gaar u haystaa, qaar baa extra u raaca waxbarashadiisa hadduu ka liito, qaar baa kasoo daba celiya. Adigu marka maxaad u qabataa guriga markaad joogto? Waad dhaliishaa uun, waad habaartaa uun. Ma fiicno taas. Waa in ilmahagu leydhka guriga kuu noqdo. Markuu dansan yahay waa inaad tabi karaysid, markuu joogana waa inaad ogaan karaysid. Soo marxaladahan yaryar ee carruurta lagu sheego ma laha in aad ku riixdo ood ku qaldi kartid. Waxaad samaysaa in aad heli karaysid saad wada shaqayn u heli lahaydeen adigiyo iskuulka, kalkaalooyinkooyinka iyo wixii isoo dhowaa. Laakiin ordo dee ushii soo qaada iyo qayladii, ushii iyo qayladii soo qaado, oo deetana marka uu kuu keeno natiijada bisha lixaad iminka dhowr iyo tobankeeda, markuu kuula soo noqdo waraaqihii sanadkan iyo wixii sanadkii hore la dhigay, maalintuu kuula soo laabta waxaa ku tirahdaa maxaad barata? Halkaad odhan lahayd hooyo ama aabo, intaasaad keentay, waad ku mahadsan tahay, waad dadaashay sanadkan, ka dambaynu kasii dadaalaynaa. Haddaad dhacday ood hawelwelin, waraaqaha way ka qariyaan. Imise waalid baa waraaqaha la tusaa waxay keenaan carruurtu? Ma lagaa qariya imtixaanada? Natiijooyinka la soo gaadho ma lagaa qarsadaa? Ma fiicna taas, mana ku qasbi karaysid haddayna ushii waddankii oolin. Waddankiiba carruurtii loola wada cararay, wadannada kale la wada geeyey. Maxaa lagala doonay carruurta wadannada kale? Wayna dhegeysan waayeen. Adu ma dhegeysan jirtay? Adu ma dhegeysan jirtay? Waa maya. Anigu natiijada ubadkayga uma baahni inaan ogaado. Marka yaryaraayana uma baahni inaan ogaado, because meel baa jirta lagu qiimeeyo oo internetka ku dhex jirta. In alaale intan waalidka ka ahay way ii furan tahay, halkaasay ku qoran tahay macalinku go-aanku ka gaadhay. Uma baahni inaan ogaado fa iyo ca iyo la iyo da iyo wuxuu keenay. Halkaasaan ka arki karaa, halkaasaan ka qiimeysan karaa. Warqadaada iska haysan ku odhanaya, because waan arkayaa maad ka gudubtay. Haa, alxamdulilah. Ka dambana kasii dadaal. Maad ku dhacday, waan ku arkayaa bes. Marka waalidow, joojiya inaad noqotaan waalid adag. Adaygu maaha inaad jilicsanaatid ood xaar noqotid, laakiin waa inaad noqotid anigu maanta afar gees baan sawiranayaa, afartaa gees dhexdooda ilmahaygu igu jiro. Markuu halkaa uga sii baxayo waan soo celinayaa, markuu xaggan uga soo baxayo waan soo celinayaa, dhexdaasaan ku haynayaa. Sharciga haddii la jebiyo waan ka sheekaysanaynaa. Kan sharcigaasaa inoo yaal gurigeenna, xilligaasa waxaa la sameeyaa, kan baan samaysanaa.
Dhag kaa maanta haddaad bartid, ilaa weligii isagaa kuu mahad celinaya. Sharci yeesha, sharciga guriga ku dejista. Afar geestaas ha kuu xisaabsanaato. Geeskuu maraya geeska waa la isbebedelaa. Mar baa jiri karta oo ka guriga ugu qalqaalisan ka guriga ugu degan kuu noqonayo. Mara waxaad dheer intaad qaadato, leydh baa qaaday bishan iyo bilaha dambe. Alxamdulilah, kii adduunku way isugu daba dhacsan tahay. Haddana tu kalaa soo qaaday. Shan carruur haysanaa. Shan marawaxadood baa kugu furnaanaya maalin maalin. Shan marawaxadood, shanta marawaxadood kugu filan waa shan babiso sii haysato. Markaa walaal noqotayaa taa doonta isku babi aniisanka salaam. Maalinba babiso qaado walaal. Keebaa kacsan kii 10 jirka ahaa? Keebaa kacsan kii 6 jirka ahaa? Keebaa kacsan kii 7 jirka ahaa? 12 babiso qaata walaal. Thank you dhammaystiran. Maalin walba jimcaha waxaan idiin soo geli doonaa 45 mirir oo faataxayna, kadib su-aalaha idiin furan. Hadda 3 mirir kadib su-aalaan idiin furaya. 33 baan hadalkaygii kasoo bilaabay. Hadalka intaa wixii ka badan wuxuu noqdaa matatatata. Dadka kaa dambeeya waqti sii. 45 mirir oo kale su-aalaan idiin furaya. Saa fadligeed mawduuc haddaad codsataan waan idiin soo diyaarin karaa jimcaha dambe. Jimcahan wuxuu ahaa horodhac iyo sidaan ahay hindanimadeyda. Aniga codkayga dheer Hinda haddaan ahay waa la iga raacay xaafadda. Mid qayliyaa jira, hadduu 4 cisho ka maqnaado gurigayga, afar hadduu ka maqnaado, labadayada guriga degan waxaan idhaa kii weynoo xiisna alla kii mee. Afar hadduu naga maqnaado, laba maalinta labaad baan tabnaa. Mid baa jira hadduu maqan yahay, hadduu joogo aanan ogeyn inuu dhintay inuu nool yahay. Anigu markaan tago, mid waliba meeshaan seexda agtiisu sii qaataa, busta dhigtaa, islaantii baa maqan. 2 cisho marka maqnaada laysoo raadiyaa, hooyo waan kuu xiisnay. Markaa noqo walaal waalid lagu soo hirto. Anigu insha Allah bidmillahi kariim intaanaan bixin bil horta waan idiin wadi jimcahan maanta iyo dhowr jimcood dambe waan idiin wada. Waxaan idinku soo gunaanadi doonaa 4 wiig kadib, wiigga shanaad waxaa idiin sheegayaa Hinda ahaantayda, waalidnimadeyda, waxaan ku fiicnaayo, waxaan ku xumaa ee la ii sheegay. Eeg, anigu Hinda haddaan ahay mas-uuliyad ima saarno maanta. Carruurteyda labadeeda inanba waa 18 jiro iyo wixii ka weyn. Saa fadligeed waxaan idiin sheegayaa anuu Hinda ahaan waxaan ahay waalid aan mas-uuliyad haysan. Marka waxaan laakiin ku shaqeeyaa aan ku shaqeeya waalid kalkaal. Saa fadligeed barnaamijyo badan baan dhigaa, waalidiin fara badan ilaa 18-ka ilaa maantana weli waan la kulmaa. Maalin walba waxaan la kulmaa saddex ama afar waalid oo aan la taliyo oo ii joogtayna. Marka insha Allah bidmillahi kariim buuggayguna markuu soo bixi doono waan ku tala jiraa 2027-ka dhammaadkeeda inaan soo saaro. Qoraalkiisu wuu ii bilaabmay. Iguna duceeya idinku inaad jimcayaasha aan idiin soo galo iiga faa'iideyn kartaan waxyaalaha aan ku dari karo ee weliba ku salaysan inaynu heli karno isbarbardhig waalidnimadeena Soomaalinimo iyo waalidnimadeena Soomaalinimo iyo waalidnimadeena dadkan kale aynu la joogno ee qurbaha. Taasoo anugu aan koleyba hooyo keliya kusoo koriyey labadayda inan, labadeyda wiil anu hooyo kelinimaan kusoo koriyey. Hooyooyinka carruurta kelida koriya dhaliilo badana maanta nafteyda u hayo ee waalidnimadaydii Hinda ahaan oo laakiin aanan inamadayda ka maqal baa jira. Taana waan idinla wadaagi doonaa insha Allah, oo buuggayga waan ku qori doonaa waxyaalaha aan ka tabanayo inaan aan ii fiicnayn inaan waalid keliya kusoo koriyey. Aniga Hinda ahaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, siday carruurtayda noqdeen way yihiin, wayna ahaanayaan weligood, laakiin way idinka faa'iideyn doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Maxaan anigu Hinda ahaan jeclaan lahaa inaan ka bedelo waalidnimadeydii? Because eeg, anigu bini aadan baanay, qalad baan leeyahay. Qaladnimadeyda kelinimada aawadkii kusoo koriy waa idinka faa'iideyn doonaa insha Allah. Taasna waan ku rajo jiraa inaan u furnaado oo aan ahaado qof idinla wadaaga kuwiina kelidiin korinaya, kuwiina laba waalid usoo helay ubadkiina una heli doona laba waalid u haysta maanta. Hadday idinku jiraan dhaliilo aabbiyo hooyo wax dhex yaala, khilaafaadka waalidka dhex mara, waan ku shaqeeya iyada qudheeda oo barnaamijyo aan dhigna baa jira oo khilaafaadka ka hadla. Marka haddii khilaafaad idin dhex yaal adigii aabbaha ilmaha kaa dhalay ama hooyadii aabbahaba, habkaad u heli lahaydeen In aad ka fikirtaan ilmaha wixii u muhiimka ah. Waxyaalahan baray kamid yihiin dadka iyo waxyaalaha barnaamijyada aan dhigo. Saafiliga hadday jiraan waalid khilaafaad ku dhex jiro oo aabihiina san odhanay, hooyadiina san odhanayso, dhexdhexaad waxaad u baahantihiin qof idin ah oo wax ka bartay. Raadsada, way jiraan macluumaadkan anigu ku shaqeeyo kale dad haysta degmooyinkiina iyo magaalooyinkiina. Cidi waxba idinka qori mayso, carruur laydinkaga qaadan maayo. Anigu dadka carruurta qaata ma yihi, laakiin la taliyaan ahay.